Maalin muran iyo makeeki hare waa maalin Ilaahay maasheeye anmaaluhashe
Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada aynu ku eegi doonaa heerka ama horumarka waxbarasho ee ka jira gobolka Hiiraan. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti uga ah islamarkaana aynu ku wareysan doonaa Ustaad Cabdulaahi Xasan Barqadle oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac, oo aan ka wareysan doono taariikhda iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray iskuulka iyo horumarka waxbarasho ee ka jira gobolka Hiiraan iyo arrimo kale. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeeda la socodsiin doonaa anigoo Qaalidalka Casa ah. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ustaad Barqadle, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali News.
Waa mahadsantahay, Khaalid Ilkacsi. Ugu horeyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo daawadayaasha telefishinka Somali News. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo khidmada wanaagsan ee bahda miidiyaha guud ahaan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee wacyigelinta ku saabsan. Haddii aan u gudbo iskuulka Mujamac iyo arrimihiisa iyo waxbarashada ka socoto, dugsiga Mujamac taariikh ahaan waxaa la aasaasay burburkii dowladda kadib 1996-dii la aasaasay. Waxaa laga hirgeliyey magaalada Beledweyne, iyadoo xaaladaha waxbarasho ay aada u adag yihiin oo dugsi hal laba dugsi ay magaalada ka furan tahay oo ibtidaa'i ah, dugsiga hoose oon bas ah, dugsi dhexe iyo dugsi sare aan lahayn. Ilaa iyo xilligaas wuxuu ku shaqeynayay duruufaha kala duwanaa ee wadanka uu ku jiray. Waxaa ka baxday 17 dufcadood, dufcadii 18aadna hadday ku jirta ah oo sanadkan ay baxayaan insha Allah haddii Alla idmo. Waa dugsiga inta taariikhda Beledweyne ama gobolka Hiiraan ama gobolada dhexe guud ahaan ugu faca weynaa ee nambarka ardayda xaggeeda marka laga hadlo ama tayada. Dadkii ka baxay ilaa hadda qaar ka mid a dugsiyada goboladay ka wada shaqeeyaan Soomaaliya, qaar ka mid waa xildhibaano, qaar ka midii xilal sare ayay dowladda ka hayaan, qaar ka midii waa dhaqaatiirta ugu caansan gobolka Hiiraan iyo gobolada Soomaaliya.
Waxaa tilmaantay in 1996-dii la asaasay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac. Ee marxaladaha ugu darnaa ee iskuulkan uu soo maray, haddii aan marka hore aada nala wadaagto, maxaa ka mid ahaa?
Alxamdulilah, dugsiga marka la aasaasay waxaa hirgeliyay hay'ad Sacuudiyaan ah, Raabidat Alcaalam Alislaami la yiraahdo, hay'at Alkhatha ayaa uu fanku soo marayay. Hay'addaasi waxay ku guuleysatay inay macalimiin ajaanibi ay keento iskuulka, ay macalimiin ajaanibiha wax ka dhigan jiray oo Masaari iyo Sacuudiyaan isugu jira. Xaalad ka mid a macalimiintii Masaarida ahaa way ka tageen, waxaa wax ka dhigaya macalimiin Suudaaniyiin iyo Soomaali isugu jira. Markii wadanku xaaladihiisa ay adkaadeen ee 2006-dii wixii ka dambeeyey, waxaa gacanta ku hayay guud ahaanba waxbarashadiisa iyo maamulkiisa macalimiin Soomaali ah. Xaaladda ugu adag ee iskuulka uu soo maray waxaan dhihin karaa waxay ahaaday xiliyadii 2002-dii 12-kii oo wadanka uu isbedel uu galay oo kala guur uu galay, ciidamo Etoobiyaan ay wadanka soo galeen, isfahamku uu adkaa, magaaladu ay inta badan ay bandow ay ahaan jirtay saacadaha hore oo dhan. Marka xiliyadaasaa ugu adkeeday. Xiliyada kaleeto mar walba duruufaha magaalada sida ay tahay ayuu la qaybsanayay. Haddii amni tahana iskoolka xaaladiisa way sarreysay, markuu amnigu hooseeyana xaaladiisu way hooseysay. Xiliyada fatahaadoo kaleeto saameynay ku yeelanayeen, xiliyada barwaaqaduna saameynay ku yeelanaysay. Alxamdulilah, hadda waxaan isleeyahay iskuulka Xaaladii ugu wanaagsaneeday iyo heerkii ugu fiicnaa ayay waxbarashadiisu ay mareysaa dhanka waxbarista iyo maaragtay marka laga fiiriyo iyo tirada ardaydaba. Oo hadda sanadkan waxaa dhigato 2077 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, oo aan dhihi karno 64% waa wiilal, 36%na waa gabdho. Duruufaha wadanka way hayaan dadka oo number intaa ka badana ku dayacan magaalada, oo baahi intaa ka badan ayaa ka jirta oo dadku ay awoodeeda aysan haynin. Annaga ka iskuul ahaan waxaan dadka danyarta ah iyo ilmaha agoomanka ah aan waxbarashada loo awoodin, waxay awoodeena la ekaatay inaan sanadkan aan waxbarasho bilaash ah aan siino 541 arday.
Waayahay, waxaad tilmaantay in iskuulkan markii la asaasay iyo in muddo ah ay wax ka dhigayeen macalimiin ajaanib ah. Hadda yaa gacanta ku haya? Maxayse tahay sababahay uga tageen ee macalimiintii ee gacanta ku hayay ee aas-aaskii iskuulkan qayb ka soo qaatay, sida aad tilmaantay, ustaad?
Macalimiinta iskuulka aasaasay, hay-adda iskuulka aasaastay, waxay ay awood u laheeday inay macalimiin 12 macalin oo Soomaali ah iyo ilaa lix macalin oo ajaanib ah inay fanka ka bixiyaan. Inta kaleetana bulshada kabi jirtay oo nambarka macalimiintu intaa uu ka badnaa mar walba. Duruufo amni ayaan u sababeynayaa inay hay-addiiba ay khadka uga baxday ayada naftirkeeda iyo macalimiintii ajaanibta ahaa. Intaa ayaa jirta. Hadda xilligan waxaa gacanta ku hayo oo keliya bulshada reer Hiiraan ayaa gacanta ku haysa, cid kale oo fan uu ka hela ma lahan. Ardada fiiga laga qaado intii wax bixin kartana intaa ayaa wax iskuulka uu ku socdaa. Inta kaleete danyarta ahna way ayagaasay ku dhex nool yihiinoo halkaasay waxbarashadooda ay kasii socotaa.
Hadda iskuulka tirada ardada dhigata iyo inta fasal uu ka kooban yahay?
Iskuulka tirada dhigato waa 2077 arday oo isugu jira marxaladda dugsiga sare iyo marxaladda dugsiga dhexe iyo marxaladda dugsiga hoose. Tirada fasalada uu ka kooban yahay waa 26 galaas. Ardadu labada shifti ay kala galaan, qolana gelinka hore wax bartaan, qolana gelinka dambe ay wax bartaan, oo hal mar macalimiintu ma wada kaafin karaan iyo qolalka iskuulka u haystaan.
Tirada macalimiinta wax ka dhiga iskuulkan maxaan ka ognahay?
Macalimiinta tirada macalimiinta iskuulka wax ka dhiga waa 34 macalin iyo afar maamul ah ayaa hadda hawsha wado.
Waayahay, waxaad tilmaantay, ustaadi, in xiliyo adag oo duruufo ay jiraan oo aynu ka warqabnay in gobolka ay ka jirta ee gaab dhanka dhaqaalaha ah, ee ardada agoomaha iyo kuwa danyarta ah ee aanan iska bixi karin fiiga iskuulka qaarkood qaab noocee ula macaamiishaan marka?
Ardada danyarta ah iyo kuwa agoomanka ah ee liito xaaladooda ay liidato ee aan awoodin in waxbarashada ay iska dhiibaan oo waalidku uusan ka dhiibin karin, si bilaashay iskoolka ay wax uga bartaan. Waxaa jiro heerar waxbarasho ee aan ugu talagalnay inaan bulshada ku caawino, oo iskuulka marxaladda oo dugsiga hoose ilaa fasalka afaraad waa beri bilaasha wax looga bartaa. Marxaladda wixii ka koreeyo ayaan lacagaha hadba in yar in yar loo saaraa.
Qof walba inta awoodiisa.
In qof walba intii awoodiisa.
Waayahay, haddii aan ku horeyno iskuulkan, dabcan waa dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare inta uu isugu jiraa. Haddii aan ku horeyno maadooyinka ardayga la siiyo dugsiga hoose.
Maadooyinka dugsiga ka baxo, dugsiyadu waxay isugu jiraan dugsiyo farsamo, dugsiyo cilmiga bas ah, dugsiyo adab ah, dugsiyo general ah. Dugsiga maadooyinka ka baxaahi dugsigiisa sare waa general. Dugsiga sare ardadu waxay qaataan 10 maado oo isugu jira maadooyinka cilmiga loo yaqaano iyo maadooyinka adabka ahba. Dugsiga dhexena iyo dugsiga hoosena ardadu waxay qaataan toddoba maado oo iyagana maadooyinkii artiska ahaa iyo kuwii cilmiga ahaaba isugu jira, sayniska ahaa.
Waa gartay. Tanii markii la asaasay iskuulkan, manaahijta ardada wax la baro wax iska bedela ma lagu sameeyey?
Haa, manhajka dugsiga iyo guud ahaan wadanka manaahijta laga dhigaba heerar kala duwan ayay soo mareen. Dugsiyada markii la asaasayay burburkii kadib, qolo walba ciddii ay gacan saar la leedahay manhajkeeda ayay dhigi jirtay. Dugsigan oo kale manhaj Sacuudiyaan ah laga dhigi jiray oo hay-adda dugsiga asaastay ayaa gacan sii jirtay, ayaa Sacuudiyaan aheeday. Ilaa iyo 2006dii, 2008dii wixii ka dambeeyey, wasaaradda waxbarasho ayaa soo baxday, dalladihii iyo manhajkooda ayaa la mideeyey. Heer waxaan soo marnay oo salabiska iyo ciwaanada bes nala siiyo ee la yiraahdo ciwaanadan fasalada ha loo dhigo. Heer waxaan soo marnay manhajka qeyb ka mida la daabaco ee dugsiyada loo mideeyo. Alxamdulilah, hadda manhajka iskuulka ka baxo iyo guud ahaan iskuullada gobolka iyo Soomaaliya inta aan ka warqabo waa manhaj ee wasaaradda waxbarashadu ay diyaarisay na daabacday. Qaybo yaryara ka harsan, ayagana waxaan taariikhda ku haynaa inay maaragtay daabacaad hadda ay ku jiraan. Qaybta dugsiga hoose iyo dhexe ayaa ka dhiman, ayagana daabacaad ay ku jiraan, intaa ayaana ku wargeliyey.
Laakiin arday iskuulka Mujamac wax ka bartay, haddana jaamacad soo dhigtay ama macalinka ah ma jira iskuulka?
Macalimiinta ugu badan ee dugsiga wax ka dhiga oo ardadii iskuulka Mujamaca ka aflaxday ee lagu bilaabay ama xiliyo dhexe ka qabsatay. Aniga qudheyda kula hadlayo waxaan ka mid ahaa ardadii iskuulka, weliba ardadii ugu horeysay ma ahayne, ardadii xiliyadii dambe kusoo biiray ayaan ka mid ahaa.
Waa gartay. Marka waxbarashada gobolka in muddo ah ayaad dhex joogtay magaalada Beledweyne, waxaad maamulo ka tahay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac. Waxbarashada gobolka ee sanadihii ugu dambeeyey iyo sanadkan maxaa farqiga u dhexeeya?
Guud ahaan waxaan dhihi karaa waxbarashada gobolka sanadadii ugu dambeeyey koror ayay ku jirtay, wax nusqaaniya ma jirin. Sababo badanana loo sababeyn karaa. Waxyaabaha oo loo sababeyn kara waxaa ka mid a amniga magaalada oo isi soo taray oo sidii hore ka habboon. Waxaa loo sababeyn karaa fatahaadihii oo beryaha labadii sano dambe Yaraaday.
yaraaday.
Waxaa loo sababeyn karaa oon isdhihin karaa iyada naftirkeeda oo dhinac iijaabiya noqotay wadanka kusoo laalaabtay oo dadkii xoolihii intay kasoo dhammaadeen magaalooyinkii lasoo galay, oo markii xoolihii dadkii ay ka baaba-een la maciin biday dadkii ehelada ahaa inay si guruub guruub ah iyo famil famil intay isugu tagaan ee qolo waliba ehelkooda si guruuba ay waxbarashada ay u geeyaan oo dad kale ay ka saacidaan waxbarashada. Marka sababahaas oo dhan marka la isku daro, waxbarashada waxaan dhihi karaa sanadihii ugu dambeysay koror ay ku jirtay.
Xiriir intee la-eg ayaa la leeyihiin marka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya?
Wasaaradda waxbarashada xiriirkeedu inta awoodeeda ay la eg tahay ayaan ku qiyaasaynaa inuu xiriirka ay hadda gobolada ay la leedahay iyo guud ahaan dugsiyada uu yahay. Dugsiyada inta badan private waaye. Wasaaradda awood uma helin inay dugsiyadii ay hanato, ay manhajkii iyo fankii iyo dhismayaalkii iyo mushaaraadkii macalimiinta intaba inay bixiso. Keliya hadda xiriirka aan la leenahay waa un xiriir tala bixin, imtixaanada inay qaadaan oo imtixaano midaysan ay sameeyaan, tababaro xilliyada qaar inay sameeyaan. Xiriirka aan leenahay waa intaa, wixii ka dambeeyana waan ka sugaynaa insha Allah. Kolley waajibkeedu intaa keliya ma aha.
Waayahay ustaadi, haddii aan kula kabtamo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac, hami intee la-eg ayaa leedihiin mase jeceshiin in iskuulkan isku bedela jaamacad?
Targetka aan leenahay waxa waaye oon isku xilqaanay inaan bulshada Soomaaliyeed aan qalinka ku badbaadino insha Allah. Haddii aan u aragno in gaab waxbarasho jaamacadeed uu jiro, jaamacado badan hadda gobolka ka furan, waa fursaddu ay noo saamixin kartaa inaan jaamacad aan sii sameyno. Laakiin haddii aan u aragno inay awood ahaan iyo muxuu ahaay inta awoodeenahay inay ku eg tahay inaan halkeena aan joogno, Halkeenaan ka toosinayna, qolo walbana waxay ku fiican tahay inay meesha ay haysay ay ka toosiso, insha Allah.
Waayahay, gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, hadda waxaa ka jira dugsiyo sare iyo weliba jaamacado oo sanadadii ugu dambeeyeyba ee kusoo kordhayay magaalada. Iskuulka ardada ka qalin jibisa markay jaamacadaha ee ka baxsan Beledweyne ama dibadda kale u aadi jireen iyo hadda magaalada Beledweyne ay wax ka bartaan ee heleen jaamacado, maxaa farqiga u dhexeeya?
Jaamacadaha magaalada kusoo kordhay waxay soo kordhiyeen faa'iidooyin badan ee ummadda reer Hiiraan usoo kordhiyaan, gaar ahaan kuwa gobolkan ah. Dadku ma wada awoodaan inay waxbarasho ardayga ay ugu diraan ama gobol kaleeto ama banaanka inay ugu diraan. Inta awoodana way ka faa'iideystaan fursadooda, oo qofkii dibadda awoodahay dibadda u dirsadaa, qofkii awooda gobollo kale ayuu u diraa, qofkii intaan awoodinne gurigii isaga oo joogo oo transport ardayga uusan uga baxaynin, oo guri ijaar aan la dejinaynin, oo aan muxuu ahaa qarash badan uusan uga baxaynin raashinkiisii iyo arrimihiisii ayaa gobolka loogu keenay waxbarasho. Marka waxaan leeyahay qolada soo kordhisay jaamacadaha oo isxilqaantay oo reer Hiiraan oo aqoon-yahanka ah, baahi loo baahnaa bulshada ayay dabooleen. Inta u dhimanna waa un in tayada un lagu sii dadaalo oo baahiyada qaar iyo takhasusaadka ay ardada ay u aadayaan gobollo kale in laga haqabtiro. Intaan ayaan dhihi lahaa. Waan hambalyeynayaa jaamacadaha magaalada Beledweyne laga furay. Gobolada kale ee Hiiraanna waxaan rajeynayaa inay usii wadin doonaan, ay furuuc ka furin doonaan, insha Allah, waana lagu liibaanay.
Ardada wax ka barata iskuulaadka magaalada Beledweyne amaba jecel inay wax bartaan aanan haynin dhaqaale ay isaga bixiyaan fiiga iskuulaadka, maxaad u ballan qaadaysaan ka maamul ama ka iskuul jaamac ahaan ardada aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarasho laakiin la hami waxbarasho?
Khaalid, waa mahadsan tahay. Iskuulka sanadka marka uu bilaabayay waxaan qorshe waxaan u dejinay aan bulshada aan ku kaalmayno inta awooddeena ah. Waxaan sameynay sanadkii hore, waxaan sameynay hal galaas oo 70 60 arday ka kooban oo si bilaash ah loogu baraayo. Sanadkii hadda waxaan qorshe u sameynay 150 arday inaan xaafadaha labada deegaan ee dugsiga ugu dhow, xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako, inta soo gaarto iskuulka ee yaryarka ah ee dugsiyadiina qur-aankiina dhameeyo, dugsiyadii ka baxay, iskuulladiina loo awoodi waayey, ayaan anagu intan guryaha ugu tagnaan 150 arday aan sanadkan keennay. Horeyna dugsiga waxaa ugu sii jiray number badan oo agooman iyo dad danyar ah. Intaa marka la isku daro qoladii aan sanadkii hore keennay iyo sanadkan 150kii aan keennay iyo intii danyarta aheeda ku jirtay, awoodda dugsiga waa 541 arday ee si bilaasha iskuulka wax uga barato. Qorshahaasina marka uu iskuulka uu u ziyaado qorshe ee aan u aragna in macalin loogu qaban karo arday, mar walba bulshadan usii yeerayna ahaan inagu guryahooda intaan ugu tagnaa waxaan leenahay ardayga keensa aan wax kuu barnay intii jaaniska aan hayno.
Haddaan murtida la dhuuxin oo aan la dhigin afkeenna, haddaan murtida la dhuuxin oo aan la dhigin afkeenna, oo aan shisheeya dhowrno. Haddii dhereg la doono oo aan dhib loo adkaysan, haddii dhereg la doono oo aan dhib loo adkaysan, oo aynu meel dhacdiidno.
Adigoo ka faa'iidaysanaya ee fursadda telefishinka Soomaaliya soo ku siiyey, maxay tahay fariintaa u dirayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan?
Waa mahadsantaha Khaalid. Waxaan uga faa'iideysan lahaa fursaddan, ummadaha waxay ku kala hormaraan waxbarashada. Kororka waddan marka laga hadlayana dhalintiisa hadba Meesha tawajahooda uu yahay iyo dhanka ay kusii jeedaan, hadday waxbarashada kusii jeedaan iyo hadday dhaqaale abuur kusii jeedaan iyo hadday colaado ay kusii jeedaan, waxa ay hadba u heelan yihiin ummaddaasi ayaa waxaa lagu qiimeeyaa qoladaasi qaabka ay mustaqbalka ay noqon doonto. Waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed, waddankuu burbursan yahay, cid u maqanne ma jirto. Waxaan kula talin lahaa cid kastaahi inay meeshay ka haysta ay ka xoojiso. Waxbarashada ayaa looga bixin karaa burburka. Cid wax taqaana ayaa wadanka badbaadin karta. Inta hadda waxbarashada ku jirtane tayadooda ha lagu dadaalo, oo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan dhihin lahaa tayada waxbarasho ha lagu dadaalo, oo jawaanibta la siinayo muxuu ahaa fananka badan, funuunta badan ee lagu bixiyo meelaha kaleeta, in waxbarashada qeybta ugu badan lagu bixiyo si maskax caafimaad qabto ay usoo baxdo oo wadankay u badbaadiso. Inta ayaan kula talin lahaa dadka waxbar, dadka maaragtay maamulada u hayo ummadda Soomaaliyeed. Inta waxbaratana waxaan kula tali lahaa, wadanku cidna uma maqno, ceelna uma qodno, idinka ayuu idiin baahan yahay. Waxbarashadiina ku dadaala. Marka aad ku dadaashaanne hamigiina ku xira inaad wadanka badbaadisaan iyo ummadda, insha Allah.
Su-aasha u dambeyso, maxay tahay fariintaa u direyso ee baxda kale ee waxbarashada ama iskuullada kale ku yaala magaalada Beledweyne si loo helo horumar waxbarasho oo gobolkan usii taaba qaado horumarka waxbarasho ee ka jira gobolka? Maxay tahay fariintaa u direysa baxda kale waxbarashada gobolka?
Kolley waxaan rajeynayaa dareenka aan qabno dugsiyada gobolka ku yaalo iyo ama degmada ku yaalo guud ahaan dareenka way wada qabaan. Waa dad inta badan ama macalimiin ii ahaa ama asxaab aan wada shaqeyno ahaa. Waa dad aan majaalista aan ku wada sheekeysano, dareenkaasna aan ka wada sheekeysano. Anigu baaq u dirin maayo oo malihi sidaa waxyeelo, bulshadu way noo baahan tahay. Keliya waxaa ku filan intii ay garteen iyo intii aan ku wada sheekeysan jirnay. Waxaana qiyaasayaa numberka aniga aan halkan aan ku hayno iskuul mujamac ahaan number lamida ama ka badan inuu iskuul kastaahi uu haayo. Taasina waan aaminsanahay.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne, islamarkaan aynu ku eegeynay horumarka waxbarasho ee ka jira gobolka. Waxaa toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Ustaad Cabdulaahi Xasan Barqadle oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac ee gobolka Hiiraan. Soo saaraha iyo timinta barnaamijku waa anigoo Qaalidalka Casa. Dhanka kaamirada toddobaadkan waxaa barnaamijka iga qaabeynaya saaxiibkay Cumar Yare. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.